Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 24-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi aan la yeelanayo Saciid Moxamed oo ah nin muwaadin Maraykan ah, asal ahaanna Soomaaliya ka soo jeeda, oo ciidamada ICE ay Minneapolis ku dhex istaajiyeen maalnimadii Isniinta ahayd. Waxaan ognahay ICE ku dhowaad muddo bil ah inay hadda howlgallo ballaaran ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis, isla markaana dadka wadooyinka maraya ay istaajinayaan mararka qaar oo ay sharcigooda weydiinayaan. Haddaba wadahadal ayaa dhex maray Saciid Moxamed iyo ciidamada ICE markii ay istaajiyeen, waxaana uu u diiday in xitaa leesankiisa uu tusiyo, iskabadaa in uu sharci Saciid la yeeshay. Aanan u gudagelin, bal marka hore ila daawada Isniintii maxaa dhex maray Saciid iyo ciidamada ICE markii ay istaajiyeen.
Do you have your driver's license?
Yes, I do.
All right.
But what is the purpose?
Let me please see your driver's license.
What is the purpose you stopped me for?
May I please see your driver's license?
But what is the purpose you stopped me?
I'm an immigration officer doing an immigration check right now.
Yes, I'm a United States citizen.
Are you a United States citizen?
Yes, I am.
Okay. You have to prove that to us.
Can you provide an ID for us?
Yes, I could.
Sir.
Okay.
But what is the purpose you guys stopped me for? Because I look like Somalian?
No, it's not because of your looks. It has nothing to do with your looks, sir.
What is it?
So you have your driver's license?
Yes, I do.
Okay, the sooner you give us your driver's license, the sooner you could be on your way.
Now I can give you my United States citizen.
Okay.
As soon as you prove that you're United States citizens, we'll send you on your way.
So what is the reason why you guys stop me? There's a reason has to be you stop me for.
And it has something to do with the vehicle possibly being ties to
Yeah, left.
What is it?
Individuals that are not here in the United States legally. So can you just verify your Huh?
Individually? What did you say? That's individually on the car? 'Cause this car is registered under my name.
And what is your name, sir?
I don't have to tell you that.
What is your name?
You have to identify yourself.
Yes, but I have to identify myself right there.
Okay, that's all we need. That's all we need.
But what is the reason why you guys stopped me? You're harassing people.
He's USC.
I'm a United States citizen.
Can you see it?
Now you don't need to see it.
I need to identify who you are. Just hold it up.
It's right there.
That's all you need to do.
There's no reason for you.
All right, cool. You're good. Have a good one.
Thank you.
Yeah, you're harassing people. You try to kidnap people. Kidnappers trying to kidnap little girls. Get the fuck out of here. Kidnappers. Get the fuck out of here. Get out. Get the fuck out. Fucking idiots.
Laakiin hadda qadka telefonka ayuu ku jiraa. Bal waxaan rabaa inaan weydiiyo sida maalnimadii Isniinta ay wax u dhaceen.
Cilmi, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawayaashaadana waa salaamayaa. Waxay ahayd adigu 10-kii barkii subaxnimo meelahaas ahayd, 11-ka subaxnimo shaqada gelayay. Anigoo shaqada usii dhow oo ilaa iyo one block u jira shaqada ayaa waxaan soo istaagay traffic light. Traffic light markaan soo istaagay ayaa waxaan arkay baabuurkan muraadaha madooba Expeditionka iga dambeeya. Markaan arkay, waxaan u malaynaya boolis caadi ah. Caadi baan iskaga socday, shaqadeeda dhinacay ugu socday. Markaan shaqadii saa ugu soo dhawaaday ayay nalalkii igu shiteen, booliiska camal oo ahaa. Xawna hadda ilaa marka waxaan u haystay inay yihiin booliis. Marka gabar baa kasoo degtay keligeeda markii hore oo mask iyo waxba aan xidhnayn. Markay agtayda soo istaagtay ayay ID-gayga weydiisay. Markaan fiiriyey iyadii ayaa waxaan arkay inay dhinacan hore ay ugu qoran tahay ICE.
Waa gar.
Markaan dareemay inay ICE tahay, telefonkeygaan soo qabsaday, markaasaan bilaabay inaan duubo Recordingkeyga.
Recording. Waa gar.
Marka waxay tiri, ID-gaagii ma haysataa, driver license-kaaga? Marka aniguna hay-addan la shaqeeyo oo SEIU unionka ayaa waxay tahay hay-ad baryahan dambe sidii ICE u bilowday howlahan. Waxaan baranay communitygeena iyo dadkeena iyo dadka immigrantka xuquuqdoodii iyo xaqoodaan baranay oo videoyaal macala Soomaaliya ku tarjumnay. Qofku xaq wuxuu leeyahay iyo sharciyada ayaan diyaarinay.
Waa gartay. Hay-adda haddii aad noo micnayso, hay-addu maxay tahay, yeese u doodaa aad u shaqayso?
Hay-addu waa SEIU baa la dhahaa. Waa union, waxay u doodaa dadka shaqaalaha.
Waa gartay.
Adigu ka shaqeeya wadooyinka, kuwa dabaqyada dhaadheer hameenkii hagaajiya, nadiifiya, airportada dadka ka shaqeeya, securityada dadka ka shaqeeya.
Dad badan noocaas u leedahay. Waxay haysataa ilaa iyo over 2 milyan oo qof ayay matashaa.
Marka ka muwaadin ahaan adigu marka xuquuqdaada waad garanaysay markii aad aragtay ciidamadan ICE?
Aad iyo aad, aad aad baan u socday. Xuquuqdeena si fiican baan u fahamsanaa.
Waa gartay. Marka waxyaabaha ay ku weydiiyeen waxaa ka mid ahaa laysinkaada na tus si aan u ogaano gaarigan inaad adigu leedahay iyo in kale, iyo sharcigaada na tus. Sharcigii intii aan la gaarinba waxaad u diiday inaad laysinkaada tusiso. Maxay tahay sababta aad ugu diiday marka inaad laysinkaada tusiso?
Waxaa jira sharci markay tahay howlaha immigrationka ah, oonu ahayn police officer, oonu ahayn askari aanu ahayn. Askariga immigrationka markuu qof istaajinayo waddada dhexdeeda ay tahay inuu laba wax ay haystaan: inay og yihiin qofkan ay istaajinayo qofku yahay oo qof sharci la'aan inuu yahay, iyo reason of suspicious, inay wax kale ay daba socdaan oo dabagal kale ay qofkan ku daba socdaan.
Oo ay ka shakisan yihiin.
Ay ka shakisan yihiin. Marka labada midna mayna ahayn. Color ahaankayga iyo wejigayga iyo qofkaan ahay iyo sidaan u ekahay daraaddeed bay ii joojiyeen. Marka anigana waa xaqayga. Videoga haddaad aragteen, waan weydiiyey sababtay ii istaajiyeen, oo weliba shan jeer baan kusoo celiyey. Wayna ka jawaabi waayeen sababtay ii istaajiyeen.
Maxay dhammaayeen askarta soo degtay oo gaariga ka soo degtay oo gaarigaada ag timid markii ay ku istaajiyeen? Ilaa imise ahayd?
Waxaan u malaynayaa shan qof bay ahaayeen, magarad.
Waa gartay. Marka ma hal qofaa su'aalaha ku weydiinaya mase dhowr meelood ay su'aalaha dhowr qofaa ku weydiinaysa?
Wiil iyo gabadh adigu daaqadeeda ag taagnaa ayaa su'aalaha badankooda weydiinayey. Markii dambena yar adigu madowga oo Black American oo malaynu ahaa ayaa dhinac kale kasoo istaagay. Kaasa isaga weydiiyey, kaasuna qofkaan tusay.
Marka aad la hadlaysay, daaqada gaarigaada ma wada dejisay mise qayb ka mid ah ayaa dejisay si aad isku maqashaan?
Maya, anigu cabsi kolley isma dhahayno dee wax sharci darraa iyo wax qalada manaan samayn, waa ogaa. Marka daaqadeeda all the way waa ii dejisnay.
Waa gartay. Marka sharcigii waad u diiday. Sidoo kale waxaad tiri muwaadin Maraykanaan ahay. Waxyaabahay ku weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo kale xaggeed ku dhalatay. Marka su'aalahaasoo kale markii aad maqashay, maxaad dareentay?
Wallahi kolley, maxaa la dhahaa, sharciga waxyaalaha uu qofka u banaynayo, maxaa la dhahaa, waxaa ka mid ah inaynan qofka aynan weydiin karin waxyaalahaas oo kale, ma garata? Marka videoyaasha adigu kolley ID-gaaga keen markaan ku yidhi American citizen baan ahay, ayay saddex ka mid ah ay dib iskaga noqdeen.
Waa gartay.
Anoona ID-ga soo saarin. Waxay ku adkaysteen labadii meesha ku hadhay inaan ID-ga tuso. Anna waxaan ku yidhi ii sheega reason marka ugu horeysa aad ii istaajiseen. Markay ii sheegi waayeen ayay waxay isku dayeen inay dhinac kale u rogaan, ay dhaheen gaarigaaga ayaa suspicious laga yahay oo gaarigaaga inuu ku qoran yahay qof immigrant ah oo sharci la'aan ah.
kale
Gaarigana anaa ku qornaayo, dee gaarigayga inuu yahay oo anu ku qorana waan sogaa.
Marka Marka ICE sida muuqata iyagu sharci uma lahan in number platekaada ay run gareeyaan oo ay ogaadaan qofka aad tahay, laakiin waxay doonayaan inay laysinkaada kaa qaataan, xogtaada marka dad kale ay la wadaagaan oo yidhahdaan bal laysinkan noo run gareeyo, qofkanu sharci ma leeyahay mise sharci ma lahan.
Been ka sheegaya kaas.
Sidaas darteed ayay u muuqataa hadda.
Saas u muuqataa. Waxaasna waxaa ku shuqule State booliska, waa state law, waa sharciga state lawga, ma garata?
booliska.
Iyagu waa labada waxaan kuu sheegay, hore kugu sheegay, inay og yihiin qofka ay rabaan iyo inay waxyaale ay u daba socdaan qofkani uu jiro. Laakiin qof waddadaas ka maraya, qof kastaba hadday istaajin lahaayeen ha, laakiin qof midabkiisa iyo colorkiisa daraaddeed loo istaajiyo, arrin waxay ahayd dhacdo aad foolxun oo xadgudub ah.
Shalay waxaa jirtay sidoo kale shir jaraa'id oo guddoomiyaha gobolka Tim Walz, maayarka Minneapolis Jacob Frey iyo sidoo kalena maayarka St Paul Melvin Carter ay wada qabteen, oo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshadana ay ka qayb galeen. Waa lagugu yeeray. Ma wada hadasheen laba maayarka Minneapolis iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka? Maxayse ku yidhahdeen?
Waan wada hadalay. Shir jaraa'idka markuu dhammaaday kabacdii baan wada hadalay. Waxay ii sheegeen inay aad iyo aad uga xun yihiin dhacdadii dhacday, ayna arkeen videoyaasha, arrinkaasna aad uga xun yihiin, ay ku tala jiraanna in statekan iyo dadka muwaadiniinta Maraykanka nabadgelyadooda iyo safetygooda si loogu shaqayn lahaa ee waxyaalahan kale sayn ugu dhicin.
Sidoo kale waxaad ii sheegtay qareenada ururka aad u shaqayso xuquuqda shaqaalaha u doodo in iyaguna shalay ay ku wareysteen oo sidii wax u dhaceen ay kaa wareysteen.
Iyaguna maxay doonayaan? Ma dowladday doonayaan inay dacweeyaan? Ma sababta maxay tahay ay lawyerska lama lawyerada aad leedihiin kambanigiinu iyaguna shalay ay kula soo xiriireen amaba ay warbixin kaaga qoreen?
Maya, kolley dee qof hay-adiisii iyo shaqadiisii loogu yimid baan ahay, ma garatay? Marka maxaa la lahaa, kiiskan oo kale waa muwaadiniin badan oo Maraykana, statekeena iyo state dad badan ba ay ku dhacday, ayna ku dhici doontaa. Marka waxaa la rabaa in xogaha iyo hay-adda CAIR iyo qof kastaba iyo statekeena ay wada ururiyaan dhacdooyinka noocan oo kale in laisla wadaago oonay noqon dhacdo intii la maqlo laiska sii dayn. Laakiin haddeerto wax dacwada oo haddeerto la sameynayo mise haddaanan ka warhayo ma jirto.
Wata waxaad ii sheegtay shaqadaadaad usii socotay, waadna ku dhoweyd, 11 ayaad galaysay. Marka muddo intee la eg ayaa ICE marka ay meesha ay kugu qabteen, wadahadalkiina uu socday, shaqadaadiise on time uga gaartay mise waad ka daahday?
Wallahi shaqadeeda horteeda ay ahayd meeshaan istaagay. Markii wada hadlanay, shaqaalihii shaqadoo dhan baa soo wada baxay oo videoyaasha badankood qaarkood macal shaqaalaha duubay ee banaanka uga soo wada baxeen. Marka ha de waktigii shaqadii iyo argagixii iyo cabsidii markii meesha la wada joogay, systemkii iyo waxaan ku shaqaynanay iyo nidaamkii waqtiga aan shaqaynanay waan ka yara daahnay oo dibdhac baa nagu dhacay, oo inaan waqti dambe haddana hawshan iyo waxa dhacday aan ka wada hadallo ayaa nagu timid.
Ismaaciil, marka dad adiga kula mid ah oo muwaadiniin Maraykan ah oo ku nool St Paul iyo Minneapolis oo waxaa jira ku dhowaad muddo bil ah xitaa goobahoodii ganacsiga aan furin, qaarkood shaqadii ay ka joogeen, xitaa iyagoo muwaadiniina waxay ka baqayaan ICE inay qabtaan oo ay xiraan oo ay jiidjiidaan. Maxaad kula talin lahayd marka dadka sharciga haysta ee Maraykanka ee ka baqaya inay banaanka usoo baxaan ama shaqooyinkooda ay soo aadaan ama goobahoodii ganacsiga ay furtaan?
Wallahi waxaan kula talinayaa dadka muwaadiniinta ah inay ogaadaan xuquuqdooda iyo xaqooda waxay u leeyihiin. Waxaa jira website oo SEIU ay leedahay aan soo dhignay, Know Your Rights wax la dhaho, oo qof kasta xaqiisa iyo xuquuqdiisa inuu ogaado, oo af Soomaali ahaan loogu turjumaanay, inay halkaas ay ka daawadaan, ay ka akhristaan, shaqooyinkooda iyo waxaana ay dib usoo noqdaan iyo ganacsiyadooda. Waxa keliya aan ku dhiirigelin waxa weye mar kastaba horta inay sharcigooda ay wataan oo sharciyadooda ay gacanta ku sitaan ama jeebka ku sitaan. Maxaa la dhahaa, waxay xaq u leeyihiinna ay ogaadaan, waxayna xaq u lahaynna ay ka fogaadaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Saciid Maxamed, waa kaaga mahad celinayaa waraysiga aadna siisay maanta.
Aad baa umahadsan tahay.